Cisbitalka Sahan ee lagu dabiibo laguna daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dadka qalin jebinayay xirfado kala duwan oo ay barteen markii ay ka bogsadeen xanuunka dhimirka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, waalidiin, marti sharaf iyo maamulka cisbitalka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna aasaasaha cisbitalka Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, iyo agaasimaha cisbitalkaasi Kayse Xasan Cumar iyo madaxa waxbarashada cisbitalkaasi. Waxaana ay dhammaantood bay dul istaageen maraaxilkii uu cisbitalkani soo maray iyo qaabka kala duwan ee dadkaasi wax loo baro.
Markaa ka muuqata ardaydan maanta qalinjabinaysa waa dufcaddii 13aad ee farsamada gacanta ka qalinjabinaysa. Sanad kastana kolley arday baa qalinjabinaysa. Qofku markuu halkan yimaado uu nasto, rehabilitationka qaato, waxa weeyaan kubaddii cagta halkan ay garoonba uga jiro ay ku ciyaaraan. Dhakhtarro kala duwan baa halkan yimaada, oo kuwii maankaa yimaada, kuwii cudurrada guud baa yimaada, kuwii ilkaha yimaada, kuwii indhaha yimaada. Waxaa jira isaguna iskuul qayb building oo farsamada gacanta iyo qaybta qur-aankaaba. Meesha waxaa ku dhex yaalla library. Dadkan waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo de aqoontooda ay PhD gaadhsiisan tahay. Markaa dadkaasi waxay waktigood intay fadhiyi lahaayeen, waxay jira library ay tagaan wax ku akhristaan. Markaa runtii waxaanu kala dagaalanaa qofku intuu halkan yimaado, intuu cuno dawana qaato oo iska fadhiyo, deedna qofku overweight oo miisaankiisu kordho. Marka adeegyadaasoo dhan meesha waa lagu bixiyaa.
Dadka halkaa ku jira waxa weeyaan 500 iyo dhowr iyo konton qof weeyaan. 500 iyo dhowr iyo kontonkaa qof dadka soo marayna kumanaan bay gaadhayaan, 50,000 oo qof way ka badan yihiin baanu jeclaa. Waxaanu dadka ka soo ururinay dariiqyada, nimankii jawaanada xidhnaa suuqa, matalan shacabka joogi jiray, kuwii dowladda hoose ag joogi jiray, kuwa halka airportka ag joogi jiray. Waxaanu soo ururinay dadkii magaranaysaa had iyo jeeraale dhibaatada nagu keenayay caasimadda ayaanu ka soo ururinay, halkanaanu keennay, faamiliyadoodii baanu raadinay. Qaar waanu soo helnay, qaar Etoobiyaan bay noqdeen, qaar Yamaniyiin bay noqdeen, qaar waxay noqdeen dad kaloo la garanay, qaar reer koonfureed bay noqdeen, qaar markay bogsadeen waxaan u diray beelihi ay ka yimaadeen. Waxa weeyaan halkan xataa waxaa ku jira dad xubintii taranka iska jaray oo kaaji karaynin oo ugu yaraan dhowr qofa. Dad waxaa ku jira iyaguna dee curyaamiina oo maaragtay iyaguna. Markaa dadkaasina waa dad iyaguna aan faamiliye lahayn. Ilaahayna ajar baynu kaga doonaynaa, khayr baynu kaga doonaynaa. Waxa weeyaan dowladda ayaa mas-uul ka ah, dowladduna waxaynu u baahannahay howlahaas oo kale inay u dhaga nuglaato.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah waalidiinta iyo dadka xaruntaasi ku jira, waxaana ay xukuumadda iyo bulshadaba ugu baaqeen in la garab istaago cisbitalkani Sahan, maadaama uu dabiibayo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Waxaanu keennaa haddaan waalidiintanay dad kharaabay oo finish noqday oo aanaan meel kaloo awood u loo noo hayn karaysana aanaan hayn. Waxaanan ugu nimaadnaa muddo yar kabacdi qofkii oo Ilaahay daweeyo oo nimankana ay ku tamceen. Qalab ka dhiman baa jira dhakhtarka oo kii maskaxda lagu baadhayey, iskaankii. Waxaan ka codsanayaa dawladdunbaa awood leh iyo dadka ganacsatada sadaqada la baxaya sano ay halkan keenaan qalabkii maskaxda lagu baadhayay, iskaankii iyo wixii oo dhan.
Waxaa ka mid ahaa tifcadaha ka baxay aniga walaalkay oo jabhadihii ahaa, muddo dheer xidhnaa, oo iminka caafimaadkiisii Ilaahay u soo celiyey, shaqaysta.
Xanuunkan maanku wuxuu la mid yahay xanuunada kale ee daaweynta iyo tacaalidaba leh. Waxaan ku dardaarayaa ama kula talinayaa waalidiinta iyo dadka ay ku noqonayaan inay taageero buuxda ay siiyaan.
Inan baa halkaa magacaygoo saddexan igaga yeedhay. Waxaan idhi, waa ma halkan aad ku jirto? Wuxuu waan caafimaad qabaa imaka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalna siduu ahaa aniyo Ilaahunbaa ogeyn. Sahan waxaan leeyahay asturaad baa u noqoteen dadka siday doonaanba noqday ee Ilaahay idiin keenay ee xiskoodii Ilaahay u soo celiy.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo xildhibaan Jamaal Cismaan iyo xildhibaan Sikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka Liibaan Cismaan Buraale. Waxaana ay dhammaantoodba ay u mahadnaqeen maamulka cisbitalka Sahan sida wanaagsan ay wax u barayaan dadka dhimirka wax ka qaba. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Dhalinyartaa waxbaratay wasaarad ahaan shaqa abuurka waanu ka caawin doonaa insha Allah biidnillaah, tuulkii ay ku shaqo tegi lahaayeen insha Allah biidnillaah. Sidoo kale Sahan waxaan ka rajaynayaa inay meel hableedna furaan, waayo iyada lafteeda baahi weyn baa loo qabaa inay meelo noocana ay dumarku helaan.
Runtii Sahan waxaan qirayaa inay tahay xarun baahi weyn ka dabooshay Bulshadeenna iyo mujtamaceennaba. Markaa waxaynu inagu waajiba hawl kastoo aynu hayno waxaynu la qaban karayno inaynu la qabanno.
Shirkii golaha deegaanka ee saddexaad golaha ayaanu mar hal mar malaha lagaga hadlay arrimaha dadka dhimarka ah ee caasimadda Hargeysa. Waan se rajaynaynaa inaanu halkan qayb ka qaadanno biidmillaahi kariim.
Maadaama Sahan halkay ka adeegaysa ay tahay degmada Hargeysa, waxaanu ballan qaadinaa ballanqaad buuxa, si kaste iyo sabab kaste iyo wax kaste inaannu Sahan la garab taagannahay ayaannu ballan qaadinaa.
Waa arrin cajaa'ib leh. Maalintaan halkan cidla ahayd, waxaan filayaa 12 sannadood kadibna inay noqon doonto dhakhtar weyn oo wax walba u dhan yihiin. Aad buu hambalyanayaa Bashiir, waa geesii dee ku dhiiraday iyo nimankii la shaqeeyey ka dambeeyey oo dhami oo ay ku dhiiradeen meesha cidladaa inay ka soo saaraan wax weyn. Dhakhaatiirta kan jooga waa inay soo saaraan sanadkii cilmi baadhis. Ila iyagii baa dheel waxbaa u imanaye, waxyaabaha ugu badan ee meesha yimaada waxyaabaha sababa waa inay soo saaraan qoraal cilmi baadhiseed.
Ilaahayna maanta inagu simay in ardaydan iyo mas-uuliyiintan iyo halka bulshada fadhida ay noqdaan bulsho ku soo noqotay xaydaabkii bulshadeenna, maantana diyaar u ah inay qalinjabiyaan, xirfadana bartay. Insha Allah aanu rajaynaynana inay suuqa markay tagaan ay shaqo wanaagsan iyo shaqooyinkaa bilaabi doonaan. Ka wasaarad ahaan aanu garab taagannahay wax kasta oo fursad ah iyo wax kasta oo imkaaniyaada oona looga baahdo, sidii horebaan qayb uga ahayn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey dadkii bartay xirfadahaasi kala duwan ee ka bogsaday xanuunka dhimirka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.